Waa fiicanahay.
Yahay.
Abaay, waa ogay inaad filter hagaajisanaysay, dhegeyso. Waad soo qabsatay, waa kuu jeedaa. Maalinta waxaa igu tiri, ma xasataa?
Haa, wixii dhan waa kuu sheeg sheegaa.
Hadda adigu maxaa tahay, calafdoon?
Haa, ninaa rabaa.
Ee nin waaba haysataa, oday caddaana sodiga yiri.
Odagaasi mi isqabno dee.
Haddaa maxaa ka ag samaysa haddaydaan isqabin?
Keliya waa ku qoranahay.
Sidee markaad ku qoran tahay maxaad samaysaa? Ma sugar daddy buu kuu yahay?
Haa.
Ha.
Ee mar hore explain dhan ku siiyey.
Dee walaal, haa, laakiin dee nin Soomaaliyahoo arrinkaa ku gelayaan weynay. Dee haddana umalayn maayo inuu ku gelayo. Adigana hadda dayn weyda inaad meesha soo qabsato mar walba, walaale. Adigu horta imisaad jirtay?
26.
Caruur miyaadan rabin? Miyaadan ahayn gabadh ee maasha Allah ah? Miyaadan mustaqbal rabin? Miyaadan gabar maasha Allah ahayn? Maxaadan ku ag dhigay, walaalay macaaney?
Intuu dhintaa sugaano.
Oo markuu dhinto maxaad samaynaysaa markaa?
Lacagta qaaraa lisiinaano.
Ma dhaxalkiisaa ka qayb galaysaa?
Guryihiisa.
Ma guryuu leeyahay?
Bismillah, haa, guryo badan oo leeyahay.
Imise guri?
Hanti badan oo leeyahay.
Oo imisuu jiraa hadda?
Hadda runta 72 sano jira.
Horta Ilaahay ka baq, magaceed ma igu ciyaaraysaa?
Wallaahi yaa ku dhaha, wallaahi.
Okay, 72 jir, 72 jiro oo dalkan joogo. Awal xaggaad joogtay?
Ireland.
Ireland, 72 Ireland jira waa yar yahay. Mi xanuun buu qabaa miyaa?
Wallaahi ma xanuunsano, nin yar u muuqdaa markaa aragto. I show you if you want.
Show me, show me, show me.
See kuu tusaaye hadda si loo saaro makasaay picture halkaani.
Dhib male, xaggaa u tuur. Isaga hadda ma jooga miya? Guriga ku beegte?
No, ma joogo, ma joogo.
Okay, marka hadafkaagu muxuu yahay maadaama oday aad odayga? Laakiin soo ma ogid dadkan caddaanka way dardaarmaan, waxay qoraan wax la dhaho testament, calaashaan naftooday ka qorayaan, maxkamad bay dhiganayaan. Odaygu caruur ma leeyahay oo caruurtiisu soo dhaxli mayso?
Hal gabar uu leeyahay, laakiin fiiri, qofka haddii inaa isqabtiin ee u qoran tahay, naagtiisu kala baray wixiisa leedahay, xoolihiisa dhan kala baraa leedahay.
Laakiin waa hadduu dardaaranka hadduu kaa saaro ka warran, yidhahdo naagteedu xabad male?
Soo iiga saara maxkamada, aniga aa warqad ka heystaa, buugaa leenaha, soo maha?
Ma buug baad samaysateen?
Ah.
Oo buugga muxuu ku qoray markaa?
Ee macnaha marriage markuu dhaco soo lama tago qofka wuxuu leeyahay marriage markii la sameeyo maxaa la sameeyaa?
Oo waa isguursateen hadda miyaa?
Ah.
Okay, waaya adigoo guursaday. Okay, su-aalaa ku qabaa hadda. Maadaamaad isagu ku qabo, aad wiil Soomaaliya, hadda wiil Soomaaliya rabtaa, soo ma?
Wiil Soomaaliya guursanooya asaga.
Wiil Soomaaliya markuu ku guursado, hadduu ilmo dhasho, ma isagaa lagu qoraa, ma odayga lagu qoraa, mise wiilkaa lagu qoraa? Yaa iskale ilmaa dhasha markaa?
Taa ninka guursadaa iskale. Maxaa nin cadaan ilmo dhalo ma u ekaana ilmaha Soomaaliya?
Dee yuusan u ekaan, laakiin wiilka ninkan cadaanka sharci ahaan isagaa ku qaba, soo maa?
Haa, laakiin ilmo ninka iskuma tagnay, waa ogyahay asaga xataa ee.
Laakiin warqadda waxaa ku qoran tihiin inuu isagu ku qabo, sax?
Ilmaha waxaa lagu registraynaa asaga.
Ilma, okay, so ilmaha aad wiilka Soomaaliga u dhashay isagaa magaciisa qaadanaya, lagu register garaynaya?
Haa, dee waddankaa ku dhashaan isaga qaadanaya.
Oo markaa wiilkii Soomaaliga muxuu faa'iiday?
How many men ah naago keenaan oo ilmaha iyo waxaas la isku qoraa, systemka Yurubta yaalo, adi haddaa Soomaalida
Qaali dee maya, qaali dee maya, eeg eeg, serious matkiid, waa igu ciyaaraysaa qaali, walle waa igu ciyaaraysaa.
Wallahi inaan kugu ciyaaray.
Waaye sababta eeg, wiil Soomaaliya guursatay, ilma iska dhasheen, nin registerka ama systemka waxaa kugu jira inaad nin cadaano odaygaas 70 iyo wax jira isqabtiin. Hadhow ninka Soomaaliyeed ilmihiisa isagaad ku qoraysa, isagaa qaadanaya, because dee sharci ahaan isagaa ku xidhan yahay, maogdo?
Haddii loo baahda DNA la qaadaya.
Isagu raalli ma kaaga inaad guursato nin?
Wuu ogyahay, aniga systemka ku heshiina, ma ogtahay, ma ahan midka oo dowladda noo registraysan.
Maxaa ku heshiisa?
Dee caadi meherkaas inaan la sameeyo keliya naaguu ka cararaa maho.
Naaguu ka cararayaa?
Aa, oo gabadhiisa dhashay.
Yuu ka cararaya? Naagtu yaa waay?
Xoole inay ka qaadatuu diidooyaa.
Ha, marka adiga basically waxa uu kaa faa'iidaya maxay tahay, walaaley? Isuma tag.
Asaga naagta systemkiisa dhan in laga saaro oo si dib dambe u sheegan uu rabaa.
Okay, laakiin adiga muxuu kaa faa'iidaya?
Aniga systemkaas bisaa uga jiraa dee. Wuxuu iga faa'iidaa hantidiisa naagtaas u diidooyaa, aniga waxa iga siinooyaa. Aniga wuxuu ugu diidooya ma garanayo.
Ah. Markaa dhiil waxaa ku gasheen inuu kaa siiyo, maxaa la dhahaa, dhaxalkiisa inuu adiga ku siiyo.
Haa, qayb ani waa leeyahay, gabadhiisa intay qaadato maahan hadduu dhinto iyo walaalihiisa ma garanayo in walaalo lagu qoro. Walaalo laba gabdhoodaa la dhalato.
Oo horta laakiin diintu maxay ka qabtaa qof aan ku qabin oo ma aragtay inaad lacag ka qaadato? Xalaal maha taas oo maa lacagtaas xaaraan waaye. Wadaadada ma weydiisa?
Xalaal maxay u ahaan weyse?
Te adigu maad soo shaqaysan mogta, waa khiyaano.
Waxaas khiyaano maana baay. Lacagta Yurub taala dhan dadka oo social welfare qaato xalaal miya? Tan qof aa ku siiyo raalli kaaga ahe oo lahaaye.
Maya, ma banaana baa lagu yiri, ma banaana. Shiikh baan kuusoo saaraya, ma dhegaysanaya wuxuu ku dhaho?
Anaa shiiq weydiiye.
Waa kana. Haddaan kuusoo saar Haddaan mid kuusoo saaraya, walaal, ma rabta inaad dhegaysato, qaali qurxe?
Anaa lacagta ma xoogin.
Because gabadh Soomaaliyeed oo aan jecelnahay baa tahay. Ma rabno inaad dhibaato. Adduunku waa dhammaanaya, waa laga beri, aakhiraa la tegaya. Walaalo, waan ku jecelnahay. Marka ma rabta inaad shiikh dhegaysato wuxuu ku dhahay?
Aniga waxaa ku weydiiye, marka kiniisadda horta ma ogtaa lacagta kiniisadda laga qaato xajka in lagu aadi karo?
Maya, taa ma aha horta. Anigu horta ba waxa kaloo dhan jooji, walaalo. Ma rabtaa? Anigu walaashaa baan ahay, waan ku jeclahay, kole gabadh yar baa tahay. Ma rabtaa inaad shiikh weydiiso waxa uu ku dhahaayo?
Maya, inaa weydiiye ma rabo.
Ma rabta inaad weydiiso?
Maya, shiiq inaa weydiiye ma rabo because hore u weydiiyay.
Muxuu ku dhahay markaa shiikha?
Dee qofku macnaha haddii adiga aad wax la samayda ma sheegi karo, laakiin qofkas hadduu raalli kaaga yahay oo wax ku siiya, waxay ku yihiin xalaal de, because qofka adi maada xoogin.
Ha, laakiin waa khiyaana meesha ku jirta. Maxamed Wali, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo Maxamed oo walaalo.
Hadda yirahdosniya.
Waa kuu raadinayaa nin, walaasha baa tahay, maxaan kugu raadin waaya? Laakiin waxbaan rabaa inaan ku sheeya. Sug, sug xabiibti, ii joog. Yaasiinow, soo qabso. Sug walaalo, waxbaan rabaa inaan meesha ka saaro qaaliye. Dad badan oo kuu qoslaaya oo aan kaa naxaynin oo iskala kaa sheekaysanaya baa jira, laakiin wallahi aniga walaashay baa tahay, waan kusoo dhawaynayaa, waan kaa naxayaa. Mar walba ii kaalay, bal wuxuu kulay dhegeyso, Yaasiinow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantan arrinkeeda maxaa ka leedahay? Waa ku murgay anigu ye.
Waa idin maqlayay, hoos baan joogay. Walaashay, horta maalina waa adduunyo, maalina waa aakhiro. Shilinku iyo ku jiidan. Waxaan waad ka tegeysaa guryahan iyo waxaan idin gureynayso adoo qaawan baad ka tegeysaa, dad kalaa qaadanaya, aakhiro kuu raaci maayaan. Keligaa baa Ilaahay kula xisaabtamaya, keligaa ayaa qabriga gelaya. Maalku iyo dadkaagu iyo ehelkaagu wuxuu kaasoo noqonaya. Marka walaashay, waxaad noo sheegtay inaad qof kale la khiyaameynayo, odaygu gabadhiisa xaaskiisa hore inuu khiyaameynayo. Khiyaanada shuraakaad kula noqotay waa ka koowaad ee aad ku gashay dembiga ku gashay. Ta labaad, waxaad u gashay in ninkan xaas u noqoto maad gelini, waxaad u gashay inaad xoolaha wax ka hesho. Waa ka labaad ee xaarantinimeynaya xoolahan. Marka walaashay, Ilaahay ka baq. Shilinku yuu kuu muuqan, aakhirada ha kuu muuqato, leannahu adduunyada waxay baynu joogaynaa. Waxaa yar aynu joogayno inaynu intaynu xaaraan caloosh ka buuxsano. Tayada kaleeto waxaan kugu darayaa, guurdoon baa tahay, calafdoon baa tahay.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala maanta hadduu carabku siiyo, ma og tahay xoolaha xaaraanta dhiiggiina raaco ubadkeedin ka dhashaa inay noqonayaan walad caasi oo ubad xaaraan lagu koriye? Markaa walaashay, ka soo noqo. Waxaad samaynaysaa waliba talayaro fudud baa ku sheegaya. Waxaad wax xalaal haddaad doonayso, waxaad tira, "Niyow, waan kaa tegaya, haddaad wax siinayso is ka baxaya, waxaad isiinayso is, nin baan doonanaya, waan guursanaya, maalkaaga waxaad iga siinayso iga sii." Waxa uu ku siiya xalaal bay ku noqonayaan. Waa fahamtay soo maaha, walaashay? Wax su'aala ma ka
Ah, laakiin wuu diiday.
Haya, wixiisa u dhaaf, Ilaahay baa risqiga haya. Ma u malaynaysaa Ilaahay qani kaa dhigi karo oo xoolihiisa xoolo ka badan ku siin karo? Adigu muslim baa tahay, isaga muslim maaha soo maaha, mise gaal baa?
Maxaa dhahday?
Isagu ma gaal baa mise waa muslim?
Waa gaal.
Ha, gaal markeeda horeba dee ma garanaysaa, Ilaahay kuma banaan, meherna kuu qaban maayo. Sidoo hadda kuma qabo, wax meheroo ku hayaa ma jiro. Meesha waxaad kula joogtaa waxa weeye waa dhaca iyo xoolaha la dhacayo. Marka haddaan waxba ku ogolayn, waxa weye adiga muslim baa tahay, Ilaahay waad garsan tahay, rasuulkiisa waad garsan tahay. Marka walaal, aakhiradaada u tudh adigu ile muslim baa soo diinta islaamka aad aaminsan tahay. Wallahu laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay ma jecla kuwa wax khiyaameeya. Shekadana khiyaamaa ku jirta. Waad ka soo warranto, waan ku maqlayay. Marka walaal, anu waan kula talinaya, walaashay baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, walaasheeda muslimadda Ilaahay islaamka nagu walaaleeyay baa tahay. Walaal, aakhiradaada haskiga ciyaari, shilinkaa yar xaaraantaana yuu ku fasahaadin.
Shiikho, anaa su-aal qabo. Gabadha waa gabadh walaasheen, Ilaah khayra siiyo, maasha Allah. Horta dhiiranaanteeda inay noo sheegtayna waan u mahad celinayaa, because waxaa laga yaabaa Ilahay inuu qalbigeeda Ilaahay maaragtay inuu gediyo maanta oo ay wax fiican maaragtay ayba ku dhaqaaqdo. Laakiin hadda ilmaha eeg, haddayba kaga dhabayso nin Soomaaliyeed guursado, ilmahaas waxay tidhi waxaa lagu qorayaa ninka kale. Maxaad ka leedahay, shiikhow taana?
Waa dulmi labaad walaal, waa dulmi labaad. Waxa weeye laba horeynu soo tirinay, kana saddex buu ku noqonaya inaad dhacdaan ninka gaalka wixiisa. Ilaahay kuma xalaalayn. Sideedaba markaan muslim nahay, Ilaahay inooma xalaalayn gaal iyo islaam xoolahooda midna, maalkooda, sharaftooda iyo liigooduba.
Ee xoolaha nimanka dhicin ba asaga isiinooye.
May, waan kuu sheegay wuxuu ku siinayo, laakiin baabkaad ku qaadaysaa baab siina maaha, waa baab khiyaamaa, baabal khiyaamu soo gelaya. Calaamadaha munaafiqa, walaasha, bal xadiis ka dhegeyso. Xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi calaamadda munaafiqa lagu garto. Munaafiqa ma taqaanaa walaal? Munaafiqu gaalka wuu ka cadaab badan yahay. Halka kufaarka, ninka gaalka ah ee Ilaahay u shirki yeelaya iyo ninka islaamka ku dhex jira munaafiqa, waxa cadaab kulul ka munaafiqa ah. Taxta naar buu gelaya, naarta gunteedu gelaya munaafiqu. Haddaba munaafiqa maxaa lagu gartaa? Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa saddex calaamadaha lagu gartaa: waidaa tumina khana, waidaa wacada khalafa, idaa xadisa kadiba, waidaa tumina khana, waidaa wacada khalafa. Waa saddexda, waa calaamadaha lagu garto munaafiqa. Hadduu sheekeeyo been buu ku sheekeeyaa, haddii la aaminana waxbuu khiyaameeya, haddii ma garanaysaa ballamana ballan ku jiraa. Marka walaal, gaalku hadduu wax ku ogol yahay, dee isii dhe, niyo anna caruur baan u baahanahay, nin baan u baahanahay.
Haddaa kuu diidana, Ilaahay subxaana wa tacaala qaali wax ka khayr badan buu ku siinayaa. Horta adiga Junior, horta adiga gabadh muslina ma taqaan?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad baa igu weydiiye, ma ogtahay? Marka waxaa laga yaabaa, eeg.
Ani muslina ahay, muslimnimadeeda shaki ma ku jiro.
Maasha Allah. Dhegayso Junior, shiikow raallahow, waxaa laga yaabaa Ilaahay wax ka khayr badan oo ka barako badan oo ka wanaagsan inuu ku siiyo. Soo ma ogid, awalaalo macaan?
Haa.
Qiso yar baa jirtay. Shiikow, ninkii tuugaa uga sheekay qisadaas dhacday ee runta ah.
Ha walaal.
Dhegeyso walaalo, please.
Horta waxaa hubaala oo aan Laysku qabanayn oo xaqiiqo ah oo sida qoraxdu u caddahay u cad. Haddaad wax uga tagto Ilaahay dartii, xaaraan haddaad uga tagto Ilaahay dartii iyo cabsidiisa, beddelkeeda iyadoo xalaala inaad helayso. Nin baa jiray tuug ahaa, dadku xadi jiray. Maa habeen habeenada ka mida wuxuu u soo dhacay dukaan dahabla ah. Markuu soo dhacay ee dahabkii oo urursaday, wuxuu arkay gabadhii dukaanka lahayd oo yar dayacan, maradu ka dhacsan tahay. Waa nin hunguri baa galay. Markaa wuxuu damcay inuu iyadana ku daro, laakiin waa tuug muslima oo xaaraan iyo xalaasha kala garanaya oo dembiduna dembigeeda garanaya. Hungurigu baa qaatay. Waa tuug muslima oo islaamnimadu ku weyn tahay. Inantii markuu ku dhawaaday ayuu arkay waxaanu samaynayaa inay sina tahay, sinaduna dembi weyn tahay. Marka wuu isqabtay, wuxuu yidhi: "War ha sinaysan, gabadha ha ka sinaysan, Ilaahay ka baqo, iskaga tag." Gabadhii wuu ka soo noqday. Haddana wuxuu arkay dahabkan iyo xoolahan u sitaa inay xaaraan tahay oo xoolo uu xadayo ay tahay. Marka haddana wuxuu yidhi: "Waxaana dee iska dhig." Iimaankii baa kusoo wada noqday, dahabkiina wuu iska dhigay, halkiisii buu dhigay. Halkuu ka soo dhacay buu dib uga dhacay. Maalin dambe ninkii masaajidkuu tegey, wuu toobad keenay, mu'adin baa laga dhigay. Masaajid buu mu'adinka. Waa dhacdo dhacday oo dhaba maaha waxaan iska leeyahay, waa dhacdo dhacday oo runa. Mu'adinkii baa laga dhigay, masaajid buu mu'adin ka noqday. Maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadha siiyey masaajidkii.